Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaadahe, welcome welcome asxaabta qaaliga, meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawaada barnaamijkii caafimaadka iyo Maamowaano iyo mar kale. Kheyr iyo farxada Ilaahay inooga wada rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Noo soo dhawaada haddaa nagu cusub tihiin, noo soo dhawaada asxaabteena hore, adinkana welcome back. Kheyr badan iyo farxad badan hee, laba kala barida kala war la-aa layiri. Soo dhawaada, farxad la soo dhawaada iyo caafimaad. Barnaamijka waa kii caafimaadka iyo Maamowaano iyo mar kale. Habeen sii horeysay mise maalin sii horeysaan warqad yar soo diray aan leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa xanuunaadka la kala qaado hadduu Ilaah yiraahdo, ama cilada loo yaqaano ama cudurka loo yaqaano STD. Cudurro badanaa jiraan, Ilaahaan ka magangaleynaa, waase jiraan, ogaada. Marka channelku waa channel Waano, haddaa nagu cusub tahay soo dhawow. Channelku waa channel dabiib. Haddaa jeceshahay dabiibka iyo waanooyinka iyo lagjarada, soo dhawow, barasho wanaagsan. Koobay koow hadday kuu tahay, you know what to do he, waa taqaanaa umaleynaa waxaa sameynaysid. Nala fariisto, welcome. Gambarkaaga soo jiido, minanka minankaagi. Asxaabta dhammaan waa idin salaama. Cudurkan iyo inta cudur adduunka jirto Ilaahan ka magangaleynaa. Cilad fiican maaha, cilad fiican ma aha, waa cilad aada u xun, waana cilad khatar caafimaad darro levelka ugu dambeeyay keeni karto, waana cilad si sahla lagu kala qaado. Kheyr Allah idin siiyey. Annaga dad muslinaa nahay, dadka islaamkaana cudurrada noocaana kuma badno, hase yeeshee amarka Alla way dhacdaa. Lagu kala qaadayaa cilado kale oo jiro isku bedeleena cilado kale lama ogo, laakiin STD waa cudurrada gogasha lagu kala qaado waayo, siyaabo kalena macquul in loo qaado. Haddaa research samaysid kule waa arki kartaa. Ilaahaan ka magangalaynaa STD. Aakhirka waxay isku bedeshaa AIDS ama cilado kaleba isku bedeshaa, ama ay ka mid tahay ciladahaasoo kale. Waa ma aha AIDS toosa, laakiin waa cilad iyadana la kala qaado. Ciladaha loo yaqaano infertilityga ama ilmo la-aanta ama infekshinada zaa'idka noqdo oo hadhowna suurtogeliyo makaanku inuu howlgab ku dhaco ama baktiijiyo makaanka tiyuubyadiisa ama isku dhajiyo ayay sababtaa. Ugxaanta dhammaato, una dhammaato si saa'ida. Way dhammaataa hadduu qofka ku dhaco caafimaad darro marka, laakiin hadday nafaqa darro jirto way shuuqdaa, hadhow haddaad isnafaqayso way soo naaxdaa. Laakiin markay wax cilada oo infectiona jiro, sida STD oo kale, sida ma aragtay yeast infectionka oo kale, sida candidada oo kale, cilado badan oo la kala qaado amaba kugu dhici karo ama qofka ku dhici karo ka Alla magan, hadday dhacdo waxaa suurto gasho in qofku markaasayta uu dareemo baaba, dareen la-aan, xanuun, hur, kaadi dhiig, cuncun, hambab, barar, nabro kasoo baxo xibinta taranka, cilado kala duwan inay isku bedesho sheekada. Waa amar, waa amar. Mararka qaar qof qaba unbaa qof guursado. Qofkaas haddii qofkii kala tagaan, macquul inuu iska daweynin, qarsado, la taaho, la liico, marmar ka bogsoodo, haddana guursado asoon ciladii iska baarin, iska daweynin, antibiotic iyo dawooyin u fiican oo hagaagsan uunan qaadanin. Waxaa laga yaabaa inuu guur kala galo, dan guurkii kale uunan u sheegin ciladaas inuu qaaday oo guur kale kasoo qaaday. Inkastoo dhalinyarada qaarkood markay isguursanayaan sabankan ay isbaaraan ciladaha gogasha lagu kala qaado oo dhan ay iska baaraan, ma aha AIDS un wax la iska baaro, cilado kale iska jiri karaan oo ayaguna la kala qaado. Cilado waxaa jira xataa qarsoon oo ilaa qofka uu gogol galo oo guur galo kabacdi soo baxo, laakiin qofka keligiis la heshiisan oo qarsoon, laakiin markuu qofkii dheecaan kale ku dhaco ay soo laba kacleeyaan. Marka qofka asaa is og.
Haddii lagu boodo oo annaga dad islaamaa nahay, waxaas ma aragno, ma qabno, ogoohe dad badanaa qabo. Dadka hadday waramaan, wixii u roon raadsadaan, fikrada wanaagsan helaan, wax u xala raadsadaan, laga yaabay cudurro yaryar oo qabasho leh inay dadka iska qabtaan ee xalna ka raadsadaan. Laakiin markuu qof walba la baqdo oo la xishoodo oo la khashilo, inay dadkii la wada taalo ciladii, khatarna isku bedeli karto. Waa run, dhaqanaan leenahay, dhaqankeena waa dhaqan adag, waa dhaqan diidayba in la bukoodo. Dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin haddaad iska aamusto muddo, iskala luudo, bukaan socod waxaaga la noqoto, you good to go, waa ka bogsoonaysaa, waxaan ayagaa iska tagayaan, micna malaha, waa iska caadi, insha Allah okay noqonee. Xoogaa yar jahliyaa ku jiro, Ilaahay dadaaloo ku yiri waa kula jiraa. Marka ciladahaas waa jiraan. Cilad adiga jirkaaga oo difaaca jirkaaga uu maaragtay xamili waayey, oo macaanka iyo maaragtay cuntada aan nafaqada lahayn iyo waxaa intaad badsatay amaba cunto laan kugu dhacday, bacteria jirkii ku dhacay, markaana infection hoosta ah uu dilaacay, waxaas waxba ma aha. Fitamiinaad yar iyo nafaqa iyo waxaasaa kugu filan. Saboostooyin haddii lagu siiyo, haddaa qof dumara tahay, haddaad nin raga tahay, dawooyin lagu bilaabay iyo boomaatooyin waxaasaa kugu filan oo dawooyin ah. Ilaahay idankiisa waa iska bogsoonee. Dietkaagana aa bedesho ama aa cuntadaada bedesho. Dumarkoo kale macdantooda horey u furan tahay ilaa iyo makaankay ku xiran tahay. Makaankana waad aragteen, waa ka isfuro, waa ka isxiro, bil walba gabadha inay caadoota laga rabo. Waa xibin nugul, cudurro badan oo yaryar way ka tanbadiyaan. Hadday gabadha waxaas ku dhacaan, waxaa laga yaabaa inay kasoo kaban weyso ama waqti dheer ay ku qaadato. Marka insha Allah kheyr badan iyo farxada Ilaahay inooga rajeynaa. Ciladan marka STD da haddaan la habeenin oon la hagaajin oon dhakhtar loo tegin oon dawooyin fiican laga qaadanin, infertility keentaa. Haddaad research samaysid waa soo arki kartaa, ama ilmo la-aanay keentaa. Ilmaha Ilaahay baa bixiye. Waayo tiibiyada mararka qaarkood way isku dhagaan, infection ahaan way isku dhagaan, dheecaanada kale markay gaaraan way xanuunsadaan gudaha. Dad badanoo waxaa jira gudaha xanuunka dareema, wax ku dhacay ma yaqaanaan, xaggee xaalka iga gaaray yaa yaqaano. Tabardarrada markay jirka ku dhacdo, haddana wax kaloo bacteria ay jirku taabto, Ilaahay baa og. Qof walba cillad sii u dareemaa. Cillado fara badan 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 badanaa jira oo yar yar ah oo hormoonka isbabedelaya xataa uu koosgareeyo, sida kaadi hurka, kaadi hambabka, marmarka qaarkood xataa gudaha dhiiga ka yimaado, tubooyinka kaadida ayaa aada u gaduuto ama sensitive noqdo, kaadida dhiiga soo raaco. Dadku waxay u maleeyaan inay keliyaha damage ka jiro ama kaadi haynta damage ka jiro. Ilaahay baa og. Mararka qaarkood waa tubooyinkaasaa u baahan inaa adiguna isbedesho, cuntooyinka falaasho keliyaha iyo kaadida iyo kaadi haynta iyo tubooyinka kaadida iyo waxaasoo dhan cuntooyin u fiican inaa qaadatid ayaa kugu habboon. Marka wixiina waxaaba laga yaabaaba inaan wadankaba laga helin. Channelkan waxaa u badan dad Soomaaliya joogo, kheyr Allah idin siiyo. Soomaaliya aniga ma aqaan inuu yaalay in kale. Cranberry miraha la dhahaayo Instagramka idiin soo dhigi doonaa insha Allah mar dhow. Cranberry is one of the best falaasho keliyaha iyo kaadi haynta. Marka Soomaaliyana ani cranberry kuma ogeyn, meelahan Yurubaa laga helaa, kolley Carabaha I don't know in laga helayo, Afrikada kale. Marka asigoo sachet ah, asigoo powder ah, asigoo freezerka meesha oo hilibka yaalo, asigoo fresh waa la helaa, xilliyow soo go-aa. Marka waana miro yaryar, waana miro maaragtay wax badan u fiican jirka. Marna kaligiis waa idinkala soo hadli doonaa insha Allah, saa magaciisa u qoratiin oo u raadsataan. Caana yogurtka ama caanaha dhanaan waxay wataan probiotic, ayagana waa wonderful waaye. Saliidda cadeyda ma noo fiicno, soo saliidda qumbaha qofkii heli karo iyo biyaha qumbaha qofkii cabi karo insha Allah, waa ayagana waa wonderful. Marka haddii qof uu cilad isku arko oo jirkiisa cilad ku arko, muhiimadda waxaa waa inuuna nixin iyo inuuna qarsanin. Mahmahdana loogu dhameeye war waxaa la yiri waxaa qarsataa way ku qarsadaan. Marka haddaaba cilad dareentay, tartiibtaada noqo, meelaa ka qaada Ilaahay baa og, si aad u qaada Ilaahay baa og. Gabdhaha qaar hadday guur galaan ee cilad isku arkaan, markii waxay dhahaan ninkaa ciladii ugu riday. Imagine inaa adigu jirkaaga uu iska difaacayo ninkaaga oo cilad ay kugu dhacday, ama asiga jirkiisu iska kaa difaacayo Oo adiga cilad ay kugu noqotay ama asiga ay cilad ku noqotay. Ilaahay baa og. Soo Ilaahay dhexdeena heshiisa dhigo. Laba dheecaan oo kala duwan markay isku dhacaan, mar walba bashbash iyo barwaaqa ma aha, marmar ciladaa ka dhacdo. Soo ku talagal haddaa cilad isku aragto, adoon boodin, nixin, tartiibtaada dhakhtar la xiriir, isbaar. Cilada magaceeda markii laguu sheego, ciladii baar, waxa u roon raadi. Insha Allah cawo walbaba wejigeeda leh, sax, xal waa helaysaa. Xal Allaha keeno, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Kolley nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Haddaa isku rooroonaato ood nafaqo qaadato ood Ilaahay barido ood biyo fara badan cabto, waa laga kabtaa ciladaha inta badan. Marka hala isbaaro walaalaha isguursanayo isku cusub, insha Allah idinkuna isbaara. Intaanaba la isguursan hala isbaaro. Qof walba okay tahay haddii la yiraahdo, intaasaa ku qanacdaa, ceebna maaha. Waxaan arkaya dad la dhahay aan isbaarno, guurkii dhanba kansalay. Waxaas waa ceeb, maxaa qarinee? Haddaad rabto xataa qofka waa dhihi kartaa, haye, insha Allah waa isbaarayna, adiga bal cararo isu soo baar, keligaa privacygaaga isku soo baar. Haddee waxaan fiicnayn la sheegane, Ilaahay ha kuu saqiro, Ilaahay ha kuu sahlo. Qofkaas waxaa dhihi kartaa, walaalay igaba raalli ahow ama walaalow iga raalli ahow. Markaas qofku wuxuu isleeyahay, okay, qoftan waxbay isku ogtahay, waxay ii diiday, ama qofkan wuxuu isku ogyahay, wuxuu ii diiday. Dadka qaar waad ogtahay muxubaad ku beertay, sahalkaaga ma haraayaan, dadkooday kuu sheegeen, guuray niyeysteen, aday ku jeclaadeen, so waa khatar. Marka horeba isbaar. Cilado yaryar oo infection oo wax badan aanan ahayn hadday jiraan, iska xalli. Raadso antibiotic, raadso qudaaro, raadso probiotic, raadso biyo badan, qudaaro, isnafaqee. Guurka markaa gasho kabacdi maa sugaya inaa isnafaqaysid? No, intaadan guurka gelin ka hor isa sii diyaari, isa sii nafaqee, isbedel, jirkaaga bedel insha Allah, gymka tag, soco, murqaha dhiso, isqurxi, gabar haddaad tahay, wiil haddaad tahay, isku diyaari guurka insha Allah. Caafimaadkaagana ogow. Qofka aa nolosha la wadaagi rabtid hadduu ku yidhi isbaarnane, ma naxaysid haddaa ogtahay inaa fiican tahay. Okay aa leedahay, goormaan isbaarnaa? Because waa isku kalsoon tahay, sax? Dadka ordaya ma isku kalsoono. Ciladahana waa wax jiro. Qofka aa nolosha la wadaagi rabtid hadduunan qof kale soo guursanin, jaaniska wuu iska fiican yahay, uuna waxbana dhibaato kala sameynin, subxaan Allah, laga yaabo inuu qofkaas caafimaadkiisa dheelitiran yahay, laakiin still naftaaba ku qanacdaba qofka markuu qofka iska baaro. Dadka waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, hay misbaarteen intaadan isguursanina? Maya haddaad tirahdid, xoogaa jahliga u ekaanay, qof oo jaahila u ekaanay. Laakiin haa haddaad tirahdid, maxaana la yiri, dadkan waa iska warbadiyin, waa iska sheeko badan, waa iska qodqod badan yihiin, we okay, alxamdulilah, waa fiicana labadeenaba, okay, that's it. Maxaa uga shaqo la haddaad tirahdid xoogaa dadka waxaa la rabaa inay isku daydaan. Sabankan hadda cudurro xunaa jiro. Dhalinyarada markay saasoo kale maqlaan, walaashaa kaa yaraa waxaa laga yaabaa inay ku weydiiso, ku tirahay, heblaayo ma isbaarteen? Ama aad tiraa, yahoy, waa la isbaaraa, isbaar. Okay, iyadana markay guursanayso way isbaaraysaa. Wiilka saasoo kale, wiil kale inuu advice garayso, yiri, okay, annaga waa isbaarnay, wax walba okay ana la yiri, si waa annaga okayda ah, alxamdulilah. Marka dhalinyarada inay iskugu baaqda waaye. Laakiin haddii adiga aa ka xishooto oo qof kale ka xishoodo, qof walba ka xishoodo, markaas waxaa dhacayso inay cillado yaryar ay maaragtay qarsoonaadaan, cillado rooroonna ay qarsoonaadaan. Mararka qaar waxaa soo baxday cillad nin intuu xaas labaad guursaday cudurkii AIDS ka qaaday. Gabadhaa kale maa keentay, asiga maa meel kale ka keenay, yaa og, waa un la qaaday reerkii. Gabadhii min weyntane ma ogo. Hay haddii iswaawaasho maseertiri, waxaa dhaqan noo ah waa aamus, okay, iska dhig, caadi iska dhig, Ilaaha baneeye. Haye, safkay dhinaceeda kasoo qabsatee. Haye, whose fault is it? Marka adiga naagaa guursatay, adiga naagtaada idili maa ka dhacday? Waa ii disheen adiga naagtaada, ilaa waa kana anaa dhexda kasoo gala sheekadii. Marka hadda waxaan ka raadinaynaa, waxaan ka ordaynaa ciladaha qaarkood yaynan ilmo la-aan keenin iyo xanuun joogtaa iyo cuncun iyo hoosto dhiig iyo dheecaano aan loo baahnayn iyo waxaasoo dhan yaynana qabsan. Laakiin cilado waxaaba jiraba kasii daran oo naftii maaragtay halaagi karo, Ilaahayna ma halaagi. Marka ha laysku rooroonaado, nafta ha la waraabiyo, arrinkaa ha laga warqabo, waa la isbaaraa, dhakhtarkaa loo tagaa, Cudurrada la kala qaadaa layska baaraa, waxba ma aha, ha ka xishoonin, qaybo lagu baaraa jirto. Waayo dhakhtarka loo furay haddaan ummadda la baaraynin. Adiguna warayso, si fiican u warayso. Haddaad soo guursatay warayso, haddaa ma arkin oo yaa khudba sare iyo wax iska jijiraan oo kale, adaa is og, wax fiican maaha, laakiin dhalinyarada way sameysaa, xataa odayaasha waaweynaa sameeyaan. Odayaho STD qoro, iska soo baar, buug ku qoro, meesha tag, waxaa tiraaye kuleelaa jiree, ila qabta dhaktar oo kuleelaa jiree, yaa kurbi iyo kuleelaa jirtee, halee baabaaro. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Gabdhaha qaarkood waxaa lagu leeyahay bakteeriya badan hadday jirto, infection badan ay qaadeen, uurka xataa 9 bilood ma wadi karaan, way soo tuureen ilaa ciladaas laga baaro. Okay, mararka qaarkood markii la baaro oo dawooyin loo qoro, waxaa la dhahaa xaaji canjeer iyo kaasoo agdhawaanin dhowr bilood ilaa dawada jirkaaga ay ka nadiifinayso wixii jiro oo bakteeriya ah. Wax laga xishooda maaha. Dad waxaa jiro ayaga intay isbaanin lahaayeen, isdaweyn lahaayeen, ku kala tagaan, dhahaan soco waryaa, xanuuna i raacisee, soco iyo hooy, xanuuna i raacisee. Marka guur sahal ha ku duminina, Ilaahay idankiisa amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Xanuunkana waa wax laga fooljignaado, adduun wareer lagama waayo, ka fooljignaada. Farxad Allaha ka dhiga amuurteena, kheyr Allaha ka dhiga amuurteena, aamiin yaa rabbi. Caafimaad Allaha ka dhiga amuurteena. Guurka degdeg inta looga baxo, isla markii guurkala degdeg lagu galaayana hala joojiyo, qaas ahaan wiilasha. Gabdhuhuna kama liitaan. 3daas biloodaa la sugayaa, cuddada markay saa uga dhammaato, ninka laa guursaday. Raggane waaba laag tan furtan guurso, hadhowta ciladaa dhici karto. Bliis ka fiirsada. Infectionada qaarkood oo dadka ku dhaco waxawaaye all the way to your uterus iyo waxay gaarayaan your ovaries. Ovaryahaaga iyo uteruskaaga markay gaaraan ciladaa ka dhici karo, waa gabdhaha. Hadhowna intaa iska daweynaysid oo iska baaninaysid oo waqtiyaa socdo, ama ciladu way kugu fogaan kartaa, ama ciladu waxay noqon kartaa systemka dhan ee hormoonka dhan shutdown ka dhigto. Sahalna laguma soo kicin karo systemkaas shutdown markuu noqdo ama uu shib yiraahdo. Xanuunkaa kuu dheer, cuncunkaa kuu dheer, urtaa kuu dheer, dheecaanada socdaa dheer, bararka, nabraha, garaaca, niin kalif badanaa jiro, and then caada la-aan waa wax adag. Marka ha layska fiiriyo. Sometimes waa kuu qarsoon yihiin, xanuun ma laha, waxba ma laha, xataa isbedel gogashaa ma jiro. Okay, waa wax walbe, haddana waa qabtaa. Sometimes aa dhabarka ku xanuuna, waxay tahay mataqaanid. Sometimes dhiigga waa kuu goynaa, wuxuu yahay mataqaanid. Kurba yaraa iska jirjirto, Ilaahay waa kurba feyde. Waxaan laga sheekeysanin oo laysku sheegin horta lama soo hadal qaado. Dawooyin madax banaani aa u gadan kartidaa jirto marka, iyo nafaqooyin caawimaad badan u leh arrimahaas. Kheyr Allaha ka dhiga amuurta. Runtii waxaa fiican in daacad laysku noqdo, labada qofood ay nadiif tahay, xalaal quudata ay tahay, Ilaahay ay ka baqdo. Ciladahana waa wax jiro, lama dhahayo maxay u jiraan iyo sabab ma dhihi karno, waa amar Ilaahay. Ummadda dhan u haystaa, muslim iyo gaalo haystaa, dadka intay jahli ka yihiinayna ku hoobtaan. Marka naftaada waa ubax, ubaxaasna damqasho dhan in laga ilaaliyo waay. Cudurrada Ilaahay naga dhowra, inaad naftaada ka taxadirtid oo iska ilaalisid waaye. Sidoo kalena inaad nafaqa ku waraabido. Qof walba qofka kale intuu difaaca jirkiisa uu ka hooseeyo ayuu ciladaha ku dhacaa, ama ciladaha ay u sahlan tahay inuu jirkiisa lasoo dhaco. Marka difaaca jirkaada kor usoo qaad, cunto wanaagsan qaado, biyo fiican, qudaaro, mirooyin, nafaqo, you name it, isku rooroonow. Haddaa nagu roon tahay, haddaa nagu roon tahay, haddaad nagu cusub tahay, soo dhawow, welcome. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay idinka rajeynaa. Soomaaliga jiirooda dadaa jecel, saaxiibada qaaliga yaa. Clip kasta markaan sameeyo, walaalaha khadka iisoo galaa waxay dhahaa maanta wuu jiirooda, laakiin waa ka daba jiiroote. Waa islaamaa dhammaantiin. Waxaan iska ilaalinaynaa waa damage. Damagena wax fiican maaha. Mararka qaarkood damageku wuxuu tagaa meel halisa oo sahal lagu soo celin karin. Kheyr Allah idin siiyo. Hala jooga miraq miraqda, hala joojiyo. Waaligiini allihiin waxaa jira waxaan layskugu roonaanin. Qof oo yaah oo dhacdhac iska diyaara haddaa aragtid, wax unbaa meesha dhiga qofkaas. Naftaada waa dahab, Ilaahay bari, cillad ha soo jiidin. Gabar maskiine oo aayo rabto oo ubad rabto oo caafimaad rabto ood adiga mas-uulka tahayne, qoorta ha u gelinin cillad nolosheeda ay ku aaqirsan karto.
Ilaahay baa wax og, laakiin qofka haddaad adiga cudur isku riddo ood adigu ka fiirsanin ood adigu bad isku ridday, qofkaas kala badda ha ku ridin. Ilaahay baa wax og, laakiin qof maskiine wuxuu raalli ka ahayn haddaad qoorta u geliso naftiisin ay halkaa ku baaba'do, adoo dilay lamid tahay. Marka dadka dhahaya afara Alla ii baneeyay hirigirigta wadow, iska ilaaliya arrinkaas. Yaa afar Ilaahay uu baneeyay been ma aha, laakiin qof maskiina aakhiraha u jiidin yaa adi haddaa isjiidaysa aday ku jirtaa. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay inooga rajeynaa. Ha laga fooljignaado arrimaha dafya dafdafta ah, ha laga fooljignaado. Waa idin salaamaya, kheyr badan iyo farxada Ilaahay inooga wada rajeynaa. Insha Allah waa inooyo barnaamijka kale idan Alle. Kulli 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 kheyr badana idiin rajeynaa. Insha Allah waa inooyo barnaamijka kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.